Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada janalka Layla Official. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda koowaad iskale oo mar kale igu soo celiyo janalkii inaan wax kala soo duubo oo soo geliyo. Tan labaad idinkaa iskale, mahad celintiinana marnaba kama daalo. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aada hore iila joogtana, like-ta iigu saacida insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaa sidaa anigaba uu caafimaad qabina uu caafimaad qabtiin, meel kastood joogtiinna sidaad ku joogtiin ayaan idinku salaamay. Dhammaantiinna soo dhadhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa midaawaad u fiican dumarka caado wareerka ama ugxaanta daciifka, yacni looga soo deeriyey. Ugxaantaada haddii ay daciif tahay ama dhiigga caadada uu kaa maqayaa muddo aanaba arkin oo wax walba aad samaysana ay sidiisa kusoo laabanayso, waxyaabo kuu saxayo hormooneyska oo dhan, hormoonaadka oo dhan ayaan maanta kula wadaagayaa oona ka faa'iidi doonta oo meel walbana laga helaa. Magaciisana waxaan kusoo qoraa shaashada, waana arki doontiin. Waxaana la dhahaa carabi ahaan mardaquush, waana midaawaad inaba aan caadi ahaan oo waxyaabaha sida stress haddii dareemaysid ama tabaryaro aad dareemaysid, fitamiinaad badan ayuu ku siinaa. Mushkilaadka gudaha hormoonka ama gudaha kaaga jiro sida makaanka oo kale, waxyaabahaas oo dhan ama tubooyinka aada ugu fiican. Waa kanaa magaca Ingiliish ahaan, screenshot ka qaado, waa kaasaa. Magaca Netherlandna waa kusoo qoray, carabi ahaanna waa kusoo qoray. Meesha le screenshot ka qaata insha Allah. Dukaan alaala dukaankaad gashidna waad ka helaysaa. Waxyaabaha inuu gurigaaga yaalana waa laga yaabaa, maasha Allah. Mardaquushkan yacni wuxuu u fiican yahay, mardaquush wuxuu u fiican yahay sida ugxaanta daciifka ah ama caado wareer hadduu ku haayo uu ku daalashaday ama dhibaato badan hadday dhabarka iyo mindhicirta kaa hayso, caloosha haddii ay ku fadhido kale ama tubooyinka haddii ay kaa xiran yihiin dhammaan, ama fitamiiniska xagga hormoonaadka caadi u saxayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala talada saaro. Daawada markaad cunaysid waxaa sameynaysaa shaah ayaad ka dhiganaysaa, waa midaawaad. Shaah ayaad ka dhiganaysaa subaxdii alasey markaa hurdada kasoo kacdid, hal qaanto oo qaandada bariiska ama qaandada meeshaas taalo oo shaahigana, qaandada shaahigana kaweyn ama macalkada kaweyn shaahiga ayaa waxaa sameynaysaa subaxdii hore koob weynaa soo qaadanaysaa oo biyaad ku cabiraysaa, digsigaad kula shubaysaa dabka, waa ku dabooleysaa, waa karkarinaysaa. Kadib waa dhigaysaa, markuu qaboobo waa miiranaysaa, waa cabaysaa intaadan waxba cunin. Habeenka sariirta markaad tegaysa oo seexanaysidna oo cashihii waxoo dhan kasoo dhammaatana, koob ayaa sidoo kale u karsanaysaa. Muddo 3 bil ayaa wadaysaa. Gabdhaha caado wareer ka haayo, 3 bil markaa wadid kadibna caadadaada sidiisa ayuu kugu soo noqonayaa. Ugxaantana si fiican ayuu u korinayaa. Xataa dhasha raagtay aad ayaad u dhalaysaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo daawadiisa. Markaa gabdho badan ayaa ku faa'iiday oo Ilaahay owlaad ku siiyey. Owlaadna Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinayaa haddii aad daa'imatid. Xilliga caadada soo dhow yahay oo kale, haddii caado toos kugu dhacdo, waxaa sameynaya ukuntaadana ay daciif tahay, waxaa sameynaya xilliga caadada uu soo dhow yahay 7 maalmood ka hor ayaa subax iyo habeen cabaysaa. Markaa ka qabaysatidna kadib waxaad cabaysaa ilaa 14-ta bisha markii laga gaarayo ugxaanta diyaar tahay. Haddii yacni saddexda uga qabaysatidna, ilaa adiga 7 maalmoodaa isticmaalaysaa. Mar walba dhiig ka qabaysatid 7 maalmoodaa isticmaalaysaa, kabacdina waa joojine. Haddii caadadaada ayba kugu dhaceynin ooba ku imaaneyninna, waxaa sameynaysaa 3 bilood si toos u qaadanaya. Haddii tubooyinkaaga xiran yihiinna, 3 bilood oo toosaad qaadanaysaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Lacag badanna ma joogo, isbitaal iyo qarash iyo rafaadna ma ahan. Dukaan alaal dukaanka ka adeegatidna wuu yaalaa. Screenshotaad ka qaadanaysa sawirkiisa, kadibna waxaa sameynaysaa waa ku raadinay Googlaha, waxaad tagaysaa dukaamanka, waana soo heli doontaa. Mardaquush ayaa la dhahaa daawadan, inaba caadi ma ahan. Dad badan oo tijaabiyeen, anigana shaah buuba ii yahayba, mar walba waaba iska cabaaba, maba dhaafaba. Maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabaha gudaha ku jiro sida caloosha fadhidoo kale, wasaqda, infectionka gudaha kaaga jiro, infectionkana.
Dadka oo yacni cuncunka qabo hoosoo kale ama qaleelka qabo kale iyo aad iyo aad uu kaaga caawinayaa. Waxyaabaha infectionka oo dhan ama caabuqa meel walba kaaga jirana wuu kaa nadiifinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo badan ayuuna u fiican yahay. Haddii maaragtay caabuq ku wareeriyay oo gudahaaga mar walba infection lagaa soo sheegaya, infectionka, kadibna kaniiniyaal qalajiye lagu siiyo, waxyaabaha mar walba kugu soo naqnaqanaya kan wuu kaa tirtiraya dhammaan, nadiif oo kaa dhigaya, jirkaagana qurux oo ka dhigaya, hurdo fiicanna wuu ku siinayaa, stresska wuu kaa qaadaya, welwelka wuu kaa qaadaya. Maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada gabdhahayga qaaliga, sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Maalmahana waxyaabihii acshaabka ahaa waa joojiyey, laakiin haddaan dib usoo celinaya. Gabdho badana waxay igu dhaheen, "Walaalay, maxaa kugu dhacay? Waxyaabaha noo soo geli jirta aaway? Ama waxyaabaha caadada u fiicnaay, waxyaabaha ugxaanta u fiicnaay aaway?" Marka waxaa sameynaa had kabacdi waa soo gelinaya, maasha Allah. Waxyaabo badan oo yacni caadada u fiican gadaalaa idinkaga soo gelinaya, kanna tijaabiya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala daawaha idinkugu daro. Qof walba oo oolaad raadinaysa, oolaad saalixiin Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Mar walbana wardiga badiya, astakfaarta badan badiya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu guuleyn doonaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaad ka barida mar walbana aad Ilaahay subxaana watacaala intaa usoo toosto u sujuudana ugu baridana, yacni barya, anigana waa idinka ajiiba ayuu yiri. Marka ducadaas sooma celiya Allah subxaana watacaala. Mar walbana saddex ayay kaaga aqbalmaysaa: ama shar soo socotay kaaga Ilaahay kaaga celinaya, ama maalinta qiyaamo dib kugu dhiga, ama adduunka kugu tusaya. Ducada mar walba Ilaahay ma soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaalana isaga ayaa qafuur raxiina. Mar walboo la tuugo, daawadana way bannaan tahay. Mar walbana isdabiiba, anigana waa idinla jira ayuu Ilaahay leeyahay. Marka isdabiiba, guryihiina wixii yaalo, waxyaabo badanaa guryaheena yaalo, laakiin annaga maa fahmeyno, maba fahmi jirin. Ani hilibka iyo wax walba iyo meel walba iskaga darsan jira, laakiin hadda waxyaabahan oo dhan shaah ayaan ka dhigtay, waan tijaabiyey, waxyaabo badan oo badan oo badan aan kaga faa'iiday. Maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysta idinkana waxaa idin leeyahay tijaabiya. Ilaahay subxaana watacaala hadduu daawo kugu daro, dadka asxaabtaada oo kalena usii sheergaray, gabdhaha dariskaaga oo kale, dadka aad ogtahay caado wareer inay qabaan ama dhabar xanuun inay qabaan ama mindhicir xanuun inay qabaan, usii gudbi. Tubooyinka ay ka xiran yihiin, waxyaabo badan hormooniska qaldamay xataa wuu saxayaa, wuu toosinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kugu sii rabana wuu kugu siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Si dabeeciya isku daaweey mar walbo. Waxyaabaha dabeecigaana ku dadaal, waxyaabaha daawooyinkana ka har. Daawooyinka wax aan faa'iido badan ma lahan oo dhakhaatiirta soo qoreyso. Waan idin salaama, mac salaama, maasha Allah.